Qalabkan oo ah mid casri ah, islamar ahaantaasna lagu magacaabo auto survey, laguna qaado islamar ahaantaasna lagu jaangooyo dhulalka inaysan ku gudbin wadooyinka, ayay soo kordhisay dowladda hoose ee caasimaddu, sida uu ka warbixinayo mid ka mid ah injineerada dowladda hoose ee degmada Laascanood.
Noociisa loo yaqaano auto level ama dummy level. Qalabkan oo ku shaqeynaya shaqooyinka dhammaan noocyada kala duwan ee dhismaha loo isticmaalo, sida wadooyinka, guryaha la dhisayo, master planka, marka qofku foundation ka dhiganayo kale inuu ku saxo coordinateka afarta points ee dhulku leeyahay, si uu isaga ilaaliyo inuu waddo gelayo, inuu waddo ku durkayo. Sidoo kale angleka, internal angleska loo yaqaano oo kale, inuu ka saxayo wixii tarasweeto ah aynu u naqaano error xagga angleka ka yimaada xaglaha 90 degree horizon. Hadda waxaan qaadnay survey booskan hadda aan taagannahay. Waxaan ku qaadnay horizontal angle ama xagal quman oo 90 degree ah oo saxasa afarta corner ee booskan. Waxay inoo sahashay inaynu markaa cabirno distanceka u dhexeeya, masaafada u dhexeysa labada point. Tusaale ahaan, qofku wuxuu lahaa 20 20, 20 labaatankiisa waxaad ku cabiraysaa laba point, laba dhinac oo kasta oo dhul ka mid ah inuu 20 20 yeesho, oo si saxa qalabka surveyga u soo saaro, isagoo aad aynu ku cabirayno waxa loo yaqaano horizontal angle. Dhulka master planka ah aad buu u anfacayaa runtii. Qofku wuxuu iska ilaalinayaa inuu sees qalloocan dhisto. Sidoo kale wuxuu ka saxayaa waddo inuu galo. Labada qodob baa hadda halkan kusoo bandhigaynaa. Mashaariicaha horumarka ah ee magaalada degmadu ka qabanayso, sida waddooyinka oo kalena, waa lagu dhisi karayaa levelka saxa ee vertical levelka buu soo saarayaa, inta waddada la soo buuxinayo, inta waddada designkeeda, drainagekeeda, waxaasoo dhan buu inaga caawin doonaa insha Allah. Qalabkan waxaa la yihahdaa auto level. Insha Allahu tacaala annagaa soo kordhinay degmada Laascaanood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaanu kusoo bandhigaynaa qalabkan casriga ah ee lagu jaangoynayo, lagu kala xadidayo dhabooyinka iyo jagada qofku leeyahay, taas oo kaarikoonaha lagu saxayo, dhabooyinkana lagu saxayo dhulka master planku maray ee la doonayo in halkii blockba ka gees ka gees inuu saxmo, dhabooyinkuna ku saxmaan, fudurwaadana ayan gelin. Wuxuu saxayaa kaarikoonaha bahalkan la orta afartiisa gees ayuu saxayaa. Waa qalab casriga hadda ay keentay dowladda hoose. Sidaa darteed waxaa la doonayaa dadweynaha Laascaanood qof kasta oo jago jeexanaya inuu la soo xidhiidho qalabkan casriga ah si dhulkiisa ugu saxmaan.
Sidoo kale waxaa goobta maanta lagu soo bandhigayay qalabkan casriga ah goobjoog ka ahaa xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimada Boos Dubad Boos, oo ay weheliyeen agaasimaha waaxda cashuuraha, injineer ka socday wasaaradda howlaha guud ee maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale bulshada, iyadoo adeegan maanta loo qabanayay. Xogayaha fulinta Boos Dubad Boos oo madashaas ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan daahfurnay qalab casri ah, qalabkaasaan u adeegsan doona insha Allah haddii Alla idmo surveyga wadooyinka, gaar ahaan dhulka master planka maray oo runtii u baahan in wadooyinkooda aada looga taxadaro. Marka bulshada ee ku dhaqan caasimadda maamulka SSC Khaatumo Laascaanood waxaan ku wargelinaynaa dhulka marka la fasaxo, si uusan muwaadinku uga xadgudbin wadada, tiim ayaa u xil saaran, tiimkaasoo ku shaqaynaya qalabkan casriga ah ee auto levelka oo lagaga saxayo inuusan wadadii ku xadgudbin, dhulkiisuna uu ka xumaan, si dhulkiisuna uga hagaago, blockgiina hagaago, wadadiina u hagaagto, maadaama wadadu ay tahay waddo quman oo aan qalqalooc lahayn sida kuwa magaaladii hore oo kale. Marka waxaan rabnaa inaynu ka faa'iidaysano in caasimadeenu ay noqoto caasimad qurux badan, wadooyinkii master planka ee la hagaajiyey, la qurxiyeyna inaan lagu soo xadgudbin, inaan kuuli la iskuga soo dirin oo loodhan 20 20 iska jeex, laakiin in la maro oo loo hoggaansamo nidaamka fasaxa waaxda dhulka ee dowladda hoose, iyagoo ay adeegsanayaan qalabkan casriga oo laga sixi doono qof walba muwaadina marka dhulkiisa loo fasaxo, dhulkiisa loo raaci doono, lagana sixi doono wadada, iyadoo muhiimadda koowaad iyo muhiimadda labaad iyo muhiimadda saddexaadba la siin doono in waddadu ay tahay cabirkii loogu talagalay, inaan lagu soo xadgudbin, muwaadinkana dhulkiisu uuna soon dhul khasaara ah oo mar labaad lagu noqdee, uu noqdo dhul toosan, si iyadana loo geliyo ama loogu qaado JS-ka aanu dhowaan soo kordhinay, iyadana qofka dhulkiisa loogu ilaaliyo. Wadooyinkanna muhiim bay inoo yihiin inaan dhammaantiin wada ilaalino. Bulshadana waxaan ku wargelinaynaa in qofna uusan jeexan karin dhul aan laga sixin foundationka, wadadiina laga xaqiijin inuu ku durkay, qofkana booskiisu hagaago, wadadiina hagaagto insha Allah haddii Alla idmo.
Aad baad u mahadsantihiin. Injineeradana waxaan ku boorinayaa inay dadka si wanaagsan ugu shaqeeyaan, dadkuna ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale qalabkan waxaa ka anfacayaa cid kasta oo doonaysa inay saxdo foundationka gurigeeda, iyagana way ka caawinaysaa insha Allah haddii Alla idmo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qalabkan casriga ah ayaa waxa uu qayb ka yahay adeegyada kala gedisan ee dowladda hoose ee caasimaddu ay ugu talagashay in loogu adeego bulshada ku dhaqan caasimadda SSC Khaatumo. Waxaana qalabkan, sidaa injineeradu sheegeen, uu xadidi doonaa murankii ka imaan jiray dhulalku inay galaan wadooyinka noocyadooda kala gedisan.